Ha laga soo raro ciidamada, waxaan kala hala samey, markaasaan deegaamadayda difaaci doonaa, dagaalami doonaa. Nin deegaankiisii mar aan shuruud ku xidhaya iyo dhulkiisii, marna kula uma warhayaba. Sababad halkan aniga maanta igula sii doodo Kulmiye iyo Wadan iyo waxaad igala dooda horta maba jirtaba. Qodobka saddexaad, waxaa tidhi dad baa jira iyaga soo dirsatay. Waxaa hadlay Muniir oo isku jifi ka soo jeedaan. Muniir xilka uu hayo waa ninka labaad ee teetalka xagga Habar Jeclada soo raaca. Hal nin baa ka sarreeyaan filayaa Samanaa. Waa xoghayaha, waa afhayeenka xogayaha khaaska Cabdiraxmaan Cirro weeyaan, musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadaniga. Ma iyagaa soo dirtay mise Wadani baa soo diray? Waa qodob. Waxaa hadlay boqorkeena, waa nin mucaarada, waa la wada yaqaanaa, Muuse Biixi alkalaasiga ka dhaxaysa, waa nin xisbiga Wadani taageera. Waxaa hadlay suldaankeena, toos buu dhaliilay xukuumadda. Bal sababta markaa shirkii Habar Jecla qabsatay Boqordow ee Habar Jecla way qabsatay, saddexdaa nin baa ka sokow hadlay. Saddexdoo saddex nin oo la wada garanayo, xukuumaddana toos uga soo horjeeda. Caqliga saliimkaad ummadda doonaysa inaad kaga dhaadhicisa niman xusbiga Wadani ka soo jeedaa xukuumad soo dirtay. Inaad dadka waa dad caqli leh, waa dad maskax leh, waa dad kaa aqoon badan. Horta Boqordow kool buu soo galaa, ii qabo, ii qabo, waxbaa loo soo sheegayaa. Isagaa doodan cagaha la soo gala, caawa waan qaawinayaa. Koolka ka soo baxde, goolka ka soo baxa, dhegeyso mid baa haddaba Boqordow.
Daqiiqad baan kugu darayaa, daqiiqad baan kugu darayaa, daqiiqad baan kugu darayaa, hal daqiiqaan kugu darayaa. Dhuqurda ka soo baxa.
Ka soo baxaynayo kool ma geli kartiinayo.
Waayahay, 51 ii soo dhig, 54 buu isaguna soo dhigayaa.
Waayo, ka durganaada.
Gelayaa daqiiqadan ka soo dhex galay. Adigu waxay soo dhigtaa 51, sii daa.
Waayo, horta niyow Boqordow, mudka galde.
Waaweyn waxay afka ku kala qaadan maa waxaasi.
Dhuqurda galayaa.
3 milyan.
Inaad 3 minut baan qaadanayna, mudka gal. Dad bayna dhegeysana, mudka galniyo. Horta niyow Boqordow, adiga istuuganaya, adigaana rasaasta isla dhacaya. Su-aal baan ku weydiin, waxaan ku wani deegaamadiisa iyo dhulkiisa ka maqan inuu soo ceshto diyaar u ah ma tahay? Ilaa iminka kamaad jawaabin. Nin colaad iyo nabad mar walba bareeraya ma tahay? Ilaa iminka kama jawaabin. Sheekadaadi waxaad ku dhammaysa Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye waynu bedelaynaa. Halkaa iga dhig. Anigu nin Habar Jeclaa baan, adiguna nin Habar Jeclaa baa tahay. Sabab maanta iyagoo deegaamo Habar Jeclaa ay ruwan gacanta ku hayso oo ay deegaamada intay soo gashay dad masaakiina ku laysay, adigala doodaysaa isbeddelka iyo doorashooyinka Somaliland jira miya? Aduma Garxajis baad ahayd? Maaf Garxajis baad igula hadashay? Ma luuqad Garxajis baad igula hadashay mise luuqad Habar Jeclo? Ummadda Ilaahay baa ku dhegeysanaysa waxaad ku hadlaysay.
Waayahay, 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 waayahay. Yaad ahayd? Where are you? Who you? Who you? Who you? Where? Halkaas madaxweyne waad dhigaysaa. Allahuma mustacaan, 52 buu ka qaadayaa ninkaa dhuqurdina. War ilmaad horta waad salaamayaa, war dhammaanta soo dhowaada sida caadiga ah. War waa dood qurux badan, laba nooc ilmaadaraha doodaya, waxay ku doodayaan masayrkooda ilmaadeernimo. Maaha waxani mayg heshada garaacaniyo fogeeya. Habar Jeclooy, war Habar Jeclo weyn meeday niyo? Waxa la Habar Jeclo ama ilma adeertu meesha ay ku kaftamayso ilmuu kala tegayay moodaa, laakiin micinuhu saa maaha. Fogeeya, fogeeya, fogeeya niyo, laakiin runtaa la isu sheegaya, taasna ceeb maaha oo nool ilma adeera kaftamaya.
Sii qaadanaya dee waa gasheene ku socdo.
Siidaa, siidaa, way ku dhacday.
Yaro waray.
Siidaa, siidaa.
Waa saddex baan ka qaadanaya, wixiiba 3 milyan baad ka dhigtay inaad lix baan soo dhigaya. Ku socda idinku intaa.
Ya ma iminkay ku dhacday? Waaye, waaye, dee muudhka haddaba 53 ba kaaga qaaday. Waaye, muudhka adaa kool galo, dee koolka waa nugu daray, dee mirirka waa nugu daray, weliba 34 sikiin baa nugu daray. Waaye, saddex iyo ka qaad, waaye 50, waaye dee. War waxa weeye waxaan siinayaa sikimadaa, waxaan siinayaa Qaxar baan siinaya.
Anigu ma qaato walaal.
Qaxar buu sii daalaar.
Anigu ma qaato walaal.
Sii dabal wey, adigu qolomaad hortaa?
Ma la maqlaa?
Reer Daahir, ma reer Daahir baa timse Axmed Farax sodigii marka hore walaal reer Daahir baan ahay.
Ma aniga walaal?
Ah.
Ma anigu waxaan ahay nin Garxajis oo Habeen Muuse Ismaaciil oo qolyaha Cargaaba degta. Marka
Ku dhacday ku qaaday Dhuqurda ku socdaa.
Siidaa, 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 dhugu dhow, dhugu dhow, siidaa.
Aad baan idiin salaamaya. Eeg, wuxuu ihi bisqiin baan reer kuu geysa aan biidna kuu qaban, baaluqa ismood wiil hadduu baaragoys yahay. Dhibaatada ugu weyn Imanka in adeerkii waa maqlayseen. Muniir Axmed Cigaal, Muniir Axmed Cigaal waa jifidaada. Anigu reer kama hadlayo, anigu siyaasad baan ka doodaya. Afkayga haddii aa ku maqashaan reer, waa iga xaaraan hadalku, meeguna waa iga drop. Anigu reernimo kama duuliyo, masiir baan ka hadlayaa. Masiirka waxaan uga hadlayaa ee aan doonayaa waa inaan aragti dadka halkaa hoose fadhiya wax ka iibiyo oo tuso fashilka jira. Reeruhu iyo qabiiladan is haystaa dowlad bay lahaayeen. Dowladda ay lahaayeen ahayd dowladdii Somaliland la odhan jiray. Yaa ka talinayay? Xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland yaa ka talinaya? Waa Muuse Biixi. Miyaa Kulmiye ka hadlo dhinacdhinacayo reercaaye adeer? Haddaba haddii la doonayo, ninkaas wuxuu ku soo celiyay dagaal miyaad gelaysa? War nin farantaba jooga oo xabadda ridaya oo waxaan kuuri wata, waxaan kuuri gaarigiisa oo waxaan kuuri ciidankiisa iyo masaariftiisaba wato halkaa joogaan haydee. Marka adigu leeyahay Dhuqurdow caynkaa ereyga iga jawaab. Colaadna waxa qaata ninka keebka xabaddu ayaa inoo xukuman. Keebka markay xabaddu ka baxdo, waxaynu isla ablaablaynaynaa ee aynu wax iskugu geynaynaa, aynu ka hadlaynaa waa siyaasadda. Waxan maxaa inagu keenay, inagu celiyey Macawisley? Maxaa dalkii ku dhacay? Dalkii xaguu ka qaldamay? Dalkii maxaa isbedelay baynu ka wada hadlaynaa. Kama wada hadlayno Dhuqurdow fikir ahaan adiga shaqsinimada dagaalka ma galaysaa. Shoodhadkaygii baa jooga jiidaniyo oo xabadda ridaya oo dagaal gelaya. Haddii ka fursan weydana, aniguna halkaasaan tigirkayga soo dhigaya, waan baxayaa. Dee geeridana Ilaahay baa i baday oo deegaankayga iyo dhulkayga baan oo ka dhimanaya. Anigu isku mid baanu, dhaqaalihiisana waa ku bixinayaa. Taa ha ku marmarsoontaaniyo. Habar Jeclo kama ballamayso miyaynu isdifaacan. Haddee suldaankeenna guud baa yidhi Habar Jeclo isdifaaco, fadhiga ka kaca. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa, war waxaan inagu dhacay waa maxay? Waxaan inagu dhacay waa siyaasad xumo. Maxaa keenay? Dee xukuumad baa keentay. Ninka caawa ii akhrinaya Muniir le, Muniir baa hadlay oo Suldaan Maxamuud Guuleed baa hadlay, waar Buurmadow baa hadlay, ina ninka loola jeeday ina Riya Raaca baa hadlay, Cabdirasaaq Mayntaa hadlay, Cali Dulduul abwaanka weyne maanta Habar Jeclo ugu nool baa hadlay, cid wadwada nin lahaa waxaan ahay suldaanka guud ee Muuse Abukor baa hadlay. Cid Ilaahay abuurtoo wadwado oo ka sheekaysa iyo cid soo celcelisaana inaad iri ma jirto. Dee anigana kulayl iyo qabow waxay igu haysaa ma jirto. Laakiin anigu waxaan ka hadlaya inay Habar Jeclo maskaxiyan maskaxdooda iyagu ay ka dhaqaaqaan. War waxaan maxaa inoo keenay? Waxaa inoo keenay xukuumaddii fashilantay ee aynu dooranay. Maantana inay sii joogtay rabtaa. Inaynu waxaan iska bedelno oo aynu isdhaafino dadkan waxaan ku yidhi calan casta ah ee dhiiggu u hilaacayo ee ummadda doonaya inay dhiigooda iyo dhaqankooda iyo diintoodaba inta isiseejiso isku disho oo ay isku baaba'aan, iyaguna ay masaariif qaataan. Inaynu iska bedelnaan rabaa. Dadka wixii caqli u saaxiibka ah baan anigu la hadlaya. Qof cunfadaysan oo cuqdadi ka buuxdo oo reernimo iyo cuqdad iyo cunfi uu ku jiro, iska tag yiraahda, iska bax, kula hadli maayo adiga. Dadka macquulkaa baan la hadlaya. War xaq uma lihi anigu inaan noqdo bilaa magaaladaydu burburto, bilaa laami noqoto. Xaq uma lihi in deegaankayga iyo dhulkayga la yidhaahdo maalin walba dawo iyo rasaas baan u sii sidnaa. Maanaa dhaawacmayba, maxaa dawada laygu keenaya? Maanaa dhintayba, maxaa xabaalaha laygu soo dhaweynaya?
Minid dheeraad xataa qaadatay muqaya hagogane.
Inaan ma qaadan ii kaadbirkaygu.
Waayahay, war waayahay.
Waad eegi kartaa,
Meesha iskaa ka tagnaa.
Inaad eeg saacadaada, eeg inaad minid dheeraad qaadatay ka aamusay.
Inaad may maqlaysaa horta? Inaad ikaad fanasago ikaad inaad alfanasago ikaad.
Inaad weydiin inaad minid dheeraad qaadatay in kale 3 minute baad qaadatay.
Absolutely, waan dhigay. Inaad ikaad wax kala sii odhanay, ninkan baa wax weydiinaya. May maqlaysaa, haganow?
Ugu way maqlaysaa.
Inaan hay waxaan dee wax dood rag waaweyn dee meesha ha nagu ceebaynin.
5 minute ka dhig.
War anigu waxaan halkaasaan ku joojinaya. Fanaan waa abti, adaa ku horreeyey.
Ha tegin, ha tegin, ha tegin, ha tegin.
3 min waa xay dee ma annaga.
5 minute baan qaadanayaa, mute-ka gal haddaba. 5 minute baan sii deynayaa, ka durug inaad
Abti, 10 iska qaado, 10 iyo 10 waa saddex tobnaad.
Dadka caajisaya mute-ka, dadka caajisaya mute-ka gal inaad 5 minute baan qaadanaya.
Waayo,
Ka dur uga cajisin waxaan yar.
Inaad dee dadku inay xiise yar yeelataa qurux badan, dadka way kaa yaacayaan toban Garaacaysidda waayo.
Dhicin be. Arba sagaalba uga bilow odaga, raalli ahow, intii kale iskaga soo sagaal sii daayo.
Kole boroblaan adiguna soo qabso, waa raggaa kale Habar Jeclaan, idinkuna soo qabsada. Waxa weeyaan wixii waxa yaro qurux badan inuu dee magaranaysa iyadana
Salaamaya madaxweyne dhalinyarada waa salaamaya.
Joogaan Siino oo yaro qurux badan tahay, xitaa ninka kale ee isagana aynu siino ee inala jooga.
War
Dee tolkaa u yeedhi ha hadlo.
Wareedhe, war waa kafta wanaagsan baan.
Doodiina waa wadanaysaan, waa saxin adeer.
Ee shan shan ama u sii daa, hadhowtana hadday kululaato toban toban u sii daa.
Waa nin huur galbal anaa hadlaye.
Waaya.
Waar haga warow, alfanaansaki konton baa ka jiiday.
Shan baa ku xigta. Waa dood qurux badan, waa laba madaraa doodaya.
Midka gala.
Sanad buuraad ka qaadaysaa.
Inaad maya ka dur halkaasaan ka jiidaya, waqti waan dhicin beenaare.
Buuraad ka
Yaa wata boqodow inaad waqtigan kaaga dugnoona nimanka horaad.
Inaadeer buura ka Waa sikimaa ka hadlaya.
Inaad noo sii daa. Warba waxaan eega, Ilaahay baan ku dhaarshee, way ku soo inaad qol gebigaagu inaad qolka macaa waa kuugu horeysa, hal minid qaado de wixii kale nooga baxay inaad.
Madaxweyne, intaad ugu dhaweysan baa minidku dhacayaa meesha daanka iska naaro.
Say taariikhdu
Waar haga warow, may maqlaysaa laan dheere?
Eeg, say u salaxnaato buura ka qaad.
Dee haye, adiguna waqtiga ridinaa kelmad hadal la sugnayo ninkan qolka la hadal badanaa.
Sii daana, sii daana.
Ah, waana konton buu ka jiidaya alfanaansaki. Dee inaad dooda noocana maalin kasta weyn dhegeysanaa, waa dood iska midhalaysa, ma garat? 5 iyo 5 ka ugu dambaysiya iska kala rawaxaan nimankan, way iska sheekaysanaa. Shantaa min iyo shantaa minid ugu dambaysay.
Waa labadii ugu dambeysay waaye ku weyna.
Way isku fogaanayaan haddii kale.
Sii daa, sii daa madaxweyne, ku dhacday.
Haa, nin horta boqodow, ummad baa ku dhagaysanaysaa. Differentiga inoo dhexeeyaana, adiguna waxaad doonaysaa inaad siyaasad caawaba igala hadashid, aniguna danta reerkeenaan kaala hadlayaa. Waxaad tidhi oo hadalkaaga aad ku bilowday, deegaamadaydu inay horu maraan baan doonayaa. Deegaankaaga ma Burcaad u taqaanaa, ma Berberaad u taqaanaa? Adigu su-aalahayga kama jawaabi kartid, laakiin anigu waan kaaga jawaabaya haddaad i weydiisid. Boqdharkayn deegaankaaga maaha miya? Maanta cadowga gacanta ugu jirta deegaankaaga maaha miya? Hooyada Boqdharkayn joogta iyo inanka degan iyo odayga degan ee laga soo qaxiyey ee kasoo guray lagu burburiyey yaa leh? Waa su-aalaan ku weydiinaya, kama jawaabi kartid. Xataa aan hal su-aal aan ku weydiiyey kama jawaabin. Siyaasad, siyaasad. War anigu af reer iyo af qabiil baan kugula hadlayaa. Macnaha waxaad doonaysaa ilaa caaweyjidaan jiida xukuumad, xukuumad heega. Waa run, anaa kuu qiray, waddanka way baabi'isay. Reernimo ma isku difaacana? Deegaamadayna ka maqan ma ku soo ceshanaa? Adigu qabiil ma tihid miyaa? Reer ma tihid miyaa? Hadday xukuumaddii fashilantay oo maanta Muuse Biixi uu fashilmay, ma waxaad odhanaysaa halka sane uu Cira imanayo waxaan sugayaa inay doorasha dhacdo? Deegaamadaada lagu kibrayo iyo cadowgan inadeero ku dul fadhiya maanta, ma waxaad ku daawanaysaa isbeddelka sanadka dambaan sugayaa? Bal waxaad iga jawaabtaa, Cirama deegaamadaadu difaaci doonaa hal sano haddaad u samirto? Ma Muusuu kaaga wacnaan doonaa? Miyuu kaaga shar badnaan doonaa? Waa kii shalay gacan libaax galayay. Kan aad doonaysid inaad hal sano ii afduubtid oo deegaamadaydiyo maanta huwan haysato aad iigu afduubtid, waa kii shalay gacan libaax intuu galo wiilasha Habar Jeclo ku leynayay. Waddankanna burburkiisa iyo fashilkiisa isaga iyo Muuse kow bay ka yihiin. Maalintii gacan libaax la galay, inamadii galay inama xusbiga wadaniya bay ahayn dhammaantoodba. Maalintaasuu waddanku wada burburay. Muuse iyo Cirana waddanka way wada burburiyeen. Adigu haddaad kala jeclaysanaysid intaa ka sokow, war anigu af reer baan kugula hadlaya, nin Habar Jeclaa baan ahay. Ee diyaar ma u tahay habar jeclanimadeena, deegaamadeena inaan u difaacano, mise waxaad doonaysaa inaad gacmaha u laabatid Cabdiraxmaan Ciraa imanaya? Ma Garxajisowi difaac baa markaa? Cabdiraxmaan Cira waa nin habar Garxajise. Dowladna maanta ma jirto, way burburto, waad ogtahay awoodeeda iyo taalkeeda. Bal ciddaad wax ka sugaysid inay ku difaacdo, deegaamadaadii kuu soo celisa, waayo? Laamiyadan aad doonaysid iyo horumarkan aad doonaysid deegaamada la haystaa waayo? Kama jawaabi kartid. Haddaba mid baan kuu caddaynayaa, iraadeerow, anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, adiguna nin Habar Jeclaa baa tahay. Anigu waxaan taaganahay, war haddii xukuumaddii meesha ka baxday, aan deegaankayga dhulkayga reernimo ku difaacdo oo ku soo ceshto. Adiguna social mediaha ayaa 24 Muusa waxaa sameeyey, Muusa saan yidhi aad haysaa. Halkaad macnaha ummadaada iyo dadkaaga baraarujinaya, waana differentiga inoo dhexeeya. War maanta Dhammaan deegaamada dadkii ka soo jeeday, markaynu xaqiiqada isu sheegayno, nabad bay rabaan. Muniir waa in adeerkaa dhab waa lagugu shaabadaynaya hadalku yidhaahdo, waana nin siyaasi, waana nin xogayaa khaaska xusbiga Wadani. Wuxuu lahaa anagu deegaamadeeda lama haysta, dee Buqdharkayn baa la haystaa. Ninka luuqadaa ku hadlayay buu ahaa. Maxaad shaambadiisa uga cararaysaa? Afku ku hadlayana af reereed oo af xusbina wuu ahaa. Adiguna fikirkada halkaad igula doodaysaa waa ka Muniirusha banaankaa kusoo istaagay. Bal laba mid kala caddeed qurdow, siyaasada halkaa iga dhig, af reer igula hadal baa kudhi. Nin Habar Jeclaa igula hadal, aduna nin Habar Jeclaa baan ahay. Deegaamadeena inaynu inagu difaacno diyaar moo tahay? Haa iyo maya dee. Mise caawi waxaad igula meeraysan Muusa waxaa sameeyey, Muusa sida yidhi, Muusa waxaan kala xumeeyey, Muusa sida sameeyey, Muusa wadankii buriyey? Waa la wada og yahay inta meesha saaran iyo inta ka maqan iyo inta Somaliland joogtaa ba ogtahay guuldarrada maanta Somaliland soo gaadhay. Waayo hal sanaa doorasho ka hadho, maanta xilli doorasho isbeddel lama taagnaa. Ma waxaad ummadda ku mashquulinaysaa caawbaa daaqad la saarnaanaysaa Muuse Biixi baa sidan sameeyey, Muuse Biixi baa ka yidhi, mise deegaanadaada iyo ummadaada inaad baraarujood reer ahaan baraarujood ka shaqaynaysa? Waa differentiga isku haysana imika. Anigu waxaan kuleeyahay waqtigaad Muuse Biixi ku imanaysid ee aad caawba daaqada ummadda mija habaabinaysa, sheeka Muuse Biixi iyo sheeka Wadani kula wareegaysid.
Waayahay, madaxweyne.
Ku dhaadhici.
Waay.
Dadkaaga iyo ummadaada ka dhaadhici inay deegaamadaada reer ahaan u difaacdaan. Maalinta isbeddelka iyo doorashada timaadana aan ka qayb qaadana, waana ka baxaynaa.
Madaxweyne, waay, iyo lix buu ka qaadanaya.